Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo war kaloo culus ka soo saartay wadahadalkii Itoobiya, Wasiir Fiqi oo weji kale u yeelay arrinta badda, iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa Fiqi oo ka hadlay baasaboorka Somaliland, wadahadalkii Turkiga, ajaaniibta sharci darrada u taga waqooyiga Soomaaliya iyo ololaha gooni ugoosadka wuxuu ka aaminsan yahay. Kulankii dhacay iyo farriinta Fiqi uu diray ayaan faahfaahi doonnaa. 13 qodob oo Muuse Biixi kursiga uu ku wey karo iyo saddex qodob oo Cir uu kursiga ku heli karo. Warbixin culus oo doorashada Somaliland ee Nofembar ku saabsan iyo rafashada Muuse Biixi boor isku qarintiisa ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonnaa. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay ku dhawaaqday in xaalka Puntland gacantay ka taagtay, ciddii xal ka keeni kartana iyo Dani iyo Puntlandba ay u daynayaan. Xildhibaanno iyo Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir oo foodda isdaray, iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya inuu socdo kulan wadahadal hoose ah oo xubnahan xildhibaanadu ay ku doonayaan xalka Puntland inay meel uga soo haraan, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka doorashada oo bilowday xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh laga soo xigtay inuu deg deg u gelayo doorasho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa warkeenna daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Qodobka doodda: maxaad ka aaminsantahay adigu daawaday gooni ugoosadka Somaliland? Ma midowga ayuu ku jiraa ee midnimada Soomaaliya miyay ku jirtaa xalku, mise waxa uu ku jiraa gooni ugoosadka? Fikirkiinnu muhiim ayuu noo yahay. Qaybta faallada haddii aad nagula wadaagtaanna waan idiin mahad celinaya. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dul istaagay qodobo ku saabsan arrimaha badda, sida kulankii wadahadalkii Ankara ee ka dhacay, dalalka fiisaha saara baasaboorka Somaliland, ajaaniibta sharci darrada u taga Somaliland si ay uga ololeeyaan gooni ugoosadka, iyo qodobo kaloo waaweyn ayuu diiradda ku saaray. Warkan culus oo uu ku soo saaray ayuuna ku sheegay inuu yahay go'aan loo dhan yahay. Bal marka hore ila dhegaysta codka Fiqi, kadibna wararkeenna kale iyo warbixinada waaweyn ayaan eegi doonnaay.
Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Etoobiya codsatay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda meesha tegay, iyagaa codsaday in wadahadal dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaanka in la dhex dhigo. Wax kale ulama aysa dan lahayn, waxay ula dan lahaayeen sidaasi lamid ah. Ra-iisul wasaarahoodu wuxuu wacay amiirka Qatar oo uu yidhi Soomaaliyana dhex gal. Sidaasi lamida madaxweynaha Mauritania oo African Unionka hadda shirgudoonka ah ayay u tageen oo waceen oo yidhaahdeen wadahadal nala furo Soomaaliya iyo na dhex dhig. Ujeed kale maahan, ujeedku wuxuu yahay in dowladaha saaxiibka leh annaga ay nagu diraan oo ay yidhaahdaan Soomaaliya wadahadal diyaaru maaha, oo markaas neutral intay noqdaan, yacni taageeradii iyo garab istaaggii tirada badnaayo ay na garab taagnaa na garab istaagi lahaayeen la yidhaahdo Soomaaliya waa gardaranta, waayo iyagaa wadahadalkii diiday. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa inaan la hor fadhiisan. Iyadoo taasi ay jirto ayaan aqbalnay in la tago Ankara, caasimadda Turkiga, oo wadahadalkaas la aqbalo. 1dii bisha ayay ahayd, bishan July ayaan fadhiisanay. Runtii proposalkeennii anagu horaan u gudbinay wixii annaga aragtideenna oo ah in MOU-gaas lala galay maamulkaas hadda ka jira gobollada waqooyi uu yahay mid baatil ah, dowladda Etoobiya inay tahay inay ka noqoto mowqifkii Soomaaliya, madax bannaanida iyo faragelinta dowladda Etoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliyana ay joojiso, oo ah dowlad goboleedyadan iyo hadba qofkay u wacanayaan iyo ciidamada ay xuduudaha ku tababarayaan iyo waxaasoo dhan in la joojiyo. Officially uma hayo baasaboor ay maamulkaasi uu leeyahay oo fiisa inta dowlad ay ku dejiso Etoobiya marka laga reebo.
Dowladnimo intay ku dhejiso lagu safri karo, meel lagu aadi karo. Xogtaas ma hayo. Xogtaas waxaan u xawilayaa akhyaarta meeshaan joogta. Siyaasadda dalkeena, dadka fiisaha wadan oo diyaaradaha iska raaca, runtii arrintaas maalin lawata immigrationka waa ka fariisanay. Waxaan rajaynaynaa in fiisa online lagu xaraysto oo qof ajnabi ah oo aan fiisa xaraysan fiisihiisana loo ogolaado halkan dee markuu online kusoo xaraysto, sida meelaha kaleba lagu xaraysto, halkan inta processki la marsiiyo kadibna loo ogolaado meel kastoo qofku tegayo sidaas inuu ku tago. Laakiin arrintaas marka shaqadeedii way socotaa. Maalin dhawatana immigrationka waa ka wada fadhiisanay. Arrinta ku saabsan dowladda Iiraan iyo 2016-kii iyo xaalkii inuu isbedelay, waa sax waaye. Duruufihii markaas jiray dalka iyo dowlado badan oo dee solidarity aan la samaynay, hadeertaan cilaaqaadkooda si normal ah ayuu kusoo noqday. Marka dee dowladda Soomaaliyana slogankeedu, siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waxa weeye waa dunidana saaxiib la ah.
Waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hortegay guddiga baarlamaanka oo ay kula kulmeen xafiiskiisa, su'aalan ay ka weydiiyeen qodobada hadda uu ka jawaabay iyo qodobo kaloo waaweyn. Ku dheeraamayo, intaasaan uga gudbayaa. 13 qodob ayuu Muuse Biixi kursiga ku wey karaa. Cabdiraxmaan Cirana saddex qodob oo kali ayuu ku heli karaa kursiga. Warbixintaa waxaa qoray xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley ee Somaliland. 13-kan qodob ee seeji doona kursiga madaxweyne Muuse Biixi ee u sharaxan markan ayaa u muuqanaya inay galaafo doonaan rajadiisa doorashada. Qodobka koowaad waa jabkii Gooja Cadde ayuu yidhi, iyo dhaawacii soo gaaray ciddii ciidanka qaranka, waa cududdii ciidanka qaranka jabkii soo gaaray. Qodobkaas waxa uu yidhi Muuse Biixi wuxuu u noqon doonaa nambar uga taagan aba uga qoran halbowla, xusuusin ayayna iga tahay ayuu yidhi. Muuse Biixi waxaa loo dhiibay markii la doortay ciidan midaysan oo Somaliland ay leedahay iyo sidoo kale ciidan dhisan oo loogu talagalay in meel walba ay dagaal la galaan aba cid walba. Laakiin maanta haddii laga guulaystay waxuu wareejinayaa ee saddex meelood hal meel ayuu yidhi xildhibaankan, taasoo ku sheegay in jabkii Gooja Caddo uu yahay in ciidankii qaarna maxaabiis loo haysto, qaarna dhinteen, qaarna cuuriyaan ay yihiin. Arrintaasi waa gaboodfal aad u weyn. Qodobka labaad waxa uu ku sheegay xuduudihii dalka oo soo koobmay, shan gobol oo barmaqan yahay ayaana gacanta Somaliland ku jira. Waxau yidhi Muuse Biixi waxaa loo dhiiba shan gobol oo midaysan: gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Shantaasi gobol ayaa loo dhiibay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maantana laba meelood hal meel ayaa gacanta ku jira. Taasi waxay ka dhigan tahay in uu sameeyey dhaqan iyo sidoo kale fal xitaa lagu maxkamaday karo madaxweynaha Somaliland. Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegay xildhibaankan cadaalad darro, eex, qaraabakiil iyo qabyaalad baahsan. Wuxuu yidhi Muuse Biixi cadaalad darradu agtiisay taallaa, eexdu agtiisay taallaa, qaraabakiilku agtiisuu yaallaa. Taasna waa arrin saamayn ku yeelan karta ee musharaxnimadiisa. Qodobka afaraad wuxuu ku sheegay musuq maasuq xargaha goostay, isla xisaabtan la'aan ragaadisay hay'adihii dowladda iyo sidoo kale in nin walba uu jeebabka buuxsanayo. Qodobka shanaad wuxuu ku sheegay shaqola'aan baahsan, rajadii dhallinyarada oo soo oodantay iyo rabitaankii shacabka oo meel kala aaday iyo rajabeel iyo quus maanta ay muujinayaan ciroole iyo carruur, siduu hadal ku dhiga weeyaane. Qodobka lixaad wuxuu ku sheegay xildhibaankan sicir barar halis geliyey noloshii dadka danyarta. Wuxuu sheegay in baahi loo dhimanayo, sidaa daraaddeed aysan suurtagal noqon karin in Muuse kursiga lagu sii hayo. Qodobka toddobaad, siyaasaddii arrimaha dibadda iyo xidhiirkii caalamiga ee dalkan uu lahaa oo hoos u dhacay, iyo sidoo kale maanta in rajadii Soomaaliya lagu soo oodo Itoobiya oo kale oo marna Muqdisho aadaysa, marna ku hanjabaysa inay badda xoog kula wareegi doonto. Qodobka sideedaad wuxuu ku sheegay Dalkii dhaqaalihiisu korayay oo burbur dhaqaale wajahaya iyo hoosudhac weyn oo ku yimid maciishadii, taas ayuuna ku sheegay arrin kaloo gabadfal. Qodobka sagaalaad wuxuu ku sheegay ballanqaadyadii Kulmiye ee hore oo 95% beenoobay, hal qodob oo ka dhaqan galana uusan jirin. Qodobka 10aad waa qabyaaladii iyo kala qaybsanaantii bulshada oo meel adag gaadhay iyo sidoo kale kala qoqob ku dhacay bulshadii Somaliland. Qodobka 11aad wuxuu ku sheegay abuuristii khilaafyada siyaasiga ah ee lagu sigtay inuu burburo kala daato qarankan, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Qodobka 12aad, xaraashka dhulka danta guud, damaca lagu qaatay dhulkii danyartu ay deganeed iyo doonista Muuse oo hadda weli aan ka waantoobin qodobkan. Qodobka ugu dambeeya 13aad wuxuu ku sheegay ku tumashada shuruucdii qaranka uu lahaa, xeer jibin aan gabasho lahayn, halhayska leysku jooji maayo, lana door biday ku dhaqankoodii iyo sidoo kale go'aano kale waaweyn. 13kan qodob waxaa qoray xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha wakiilada deegaanka Gabiley. Innagu ka suldaanka ahaan waa naga madax bannaan yahay Muuse. Intaasoo qodob marka loo tiiriyo, waxaa jira qodobo kaloo soo hoosgalaya oo waaweyn oo muhiimay tahay in lagu maxkamaday karo. Kow, bixinta dhulka danta guud ama baddii Soomaaliya raade, taasoo ka dhigan qodobka ugu weyn oo maanta Muuse dul hoganaya ama dul hoganayaba, iyo damaca Itoobiya ay ku damaacinayso biyaha Soomaaliya. Waana qodob muhiimay tahay in wax laga fiiriyo, maadaama qofkii midnimada Soomaaliya dhaawaca, dhulka Soomaaliya bixiya, badda Soomaaliya bixiya, la yaqaano xeerka qabanaya iyo sidoo kale xukunka uu leeyahay. Taasina waa qodob muhiima in iyadana isha lagu hayo. Waxyaabaha kale Muuse Biixi rajo tiraya in dib loo doorto waxaa ka mid a in Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland uu been abuur iyo sidoo kale tashuush ku furayo dadkii la tartamaya isaga. Taas ayaana inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale go'aanno qaraar oo halis geli kara jiritaanka. Taasi waxay ka dhigan tahay in hadda la wada ogaaday, lagu baraarugay iyo sidoo kale inay jiraan isku dayo waaweyn. Waa hagaag, wararkeenna kalean eegaynaa. Qodobkaasi waxay ku soo kordha dibaan ka eegi doonnaay. Maalmahan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan ee guddiyada kala duwan, waxay kulamo la yeelanayeen wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Shalay kale waxay la kulmeen Axmed Macalin Fiqi, Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wasiirro kale, guddiyada kala qaabilsan arrimahan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo hortagay guddiga horumarinta adeega arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa su'aalo adag weydiiyey oo dhaliyey in la yidhaahdo Puntland waxba kama qaban karno, idinku doona keena. Wasiirka ayaa su'aalo adag laga weydiiyey arrimaha waxbarashada dalka, imtixaanaadka qaran ay qaada dowladda. Waxaa sidoo kale la weydiiyey arrinta Puntland oo iyadu siyaasad ahaan ay kala tageen federaalka, isla markaana ay saamaysay wada shaqayntii labada dhinac ay lahaayeen. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa weydiiyey wasiirka waay aba sabab arrimaha siyaasadeed oo aan weli dhammaan arday Soomaaliyeed fursaddiisa waxbarasho ay ku weynayaan. Wasiir Faarax ayaa ku jawaabay arrinta ku saabsan shahaadada la siiyo ardada Puntland iyo Somaliland waxay la mid yihiin arday kale ee jooga qaybaha kale dalka, laakiin waxaa caqabad ku ah mas-uuliyiinta maamuladaasi hortaagan ee jooga. Waxaa kalou dalbaday in fursad la siiyo wasaaradda waxbarashada inay xafiisyo ka furata Garowe iyo Hargeysa si ay shahaadada halkaas uga qaataan ardada jooga. Waxaan jeclaa lahayn in fursad nala siiyo in xafiiska wasaaradda waxbarashada Garowe uu ku yaalla ama Hargeysa uu ku yaallo la oggolaado in laga bixiyo shahaadada waxbarashada ee dowladda Soomaaliya si aan ardayga ugu dhibaatoonin inuu halkan ka soo doonto, ayuu yidhi mar kale wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa sidoo kale Puntland iyo Somaliland ku eedeeyey inay culeysyo fara badan saaraan ardayda, ayna ka qaadaan lacago aan laga qaadin ardayda kale ee Soomaaliyeed. Nasiib darro, dadka mas-uuliyiinta ka ah meeshaas ayaa horbo istaagay. Intaas waxaa sii dheer, iyada shahaadooyinka ayay siiyaan ardada imtixaanaadka ayay lacag ka qaadaan oo aan laga qaadin ardayda kale ee gobollada kale jooga. Shahaadada ayay lacag ka qaadaan, lagama qaado ardada kale. Markaas ayaa laga yaabaa inuu ardaygu u sii baahdo tii federaalka inuu sii qaato. Waxaas oo dhan waxaan aaminsannahay in culays aanu ka qaadi lahayn ardaydaas, ayuu yidhi sidoo kale wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Arrintaasuu ku macnay culays aad u weyn oo la saaray dowladda. Taas ayaa ka dhigan go'aan kaloo weyn. Arrinta Puntland waa xiisad culusoo taagan weli. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dagaalka doorashada ayaa toos u bilowday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inuu yidhi deg deg ayaa u gelinaya dalka doorasho. Maxay noqonaysaa doorashadan? Waa su'aalo la isweydiinayo, siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan doonaya in lasoo hormariyo doorashada, sidaan ku sheegnay wararkayni horeba ama warkan warkii ka horreeyaba. Taasi waa arrin aan lagu aqoon nin madaxweyne soo noqday aba ahayba, sababtoy tahay nin walba muddaxileedkiisa wakhti dheeriya ayuu ku darsanayay. Lama oga meeshay ku dambay doonta arrintan ka dhabaynteeda, ballanqaadkuu samaynaya Xasan Sheekh guushou dhali doono. Wixii ku soo kordhasa daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.